Dhoofe dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Hooyaa meeshay timiday, sodohba ka imo, hooyaa timiday. Waxaa timiday haddana dhaqankii, dhaqankeenii Soomaaliga inagoo eegana, dhaqanadeena Soomaaliyeed inagoo eegana, waxaa kuu timiday sodoh. Waar kelimadda sodoh yaa la khalad fahmin, hablo, kelimadda sodoh yaynaan khalad fahmin.
Waay.
Sodoh waa hooyo. Ninkanaad jeclaatay dee hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadiis inaad nacaysid baa keentay. Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada kasoo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah, qof baa ka mas-uulaha oo noloshiisa ka mas-uulaha, oo hadduu xanuunsado u fikirayay, oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel u gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasabadan uu kusoo saaray keentay.
Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan oo nagala socotaan. Akhyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel ayaad nagala socotaan. Meel kastaa joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta idin tahay, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Haddaba waxaa ii suura gashay inaan waqtiga ila falanqayso saxafiye sare walaashan Qamar Salaad Cumar, ahna hooyo, isla markaana waqti lasoo qaadatay sodohdeed, maadaama sodohdu muran badan dhalisay, baraha bulshadana saameyn ay ku yeelatay. Sodohdu waxaanu ognahay inay tahay hooyadeen labaad, ilmaheena ayeeyadood, gabar walbo reerana ay tahay xaajigeeda hooyadiis. Bal Qamaray, ka waran sodohda iyo sida loo dhigay iyo sida ay kula tahay sodohda? Sidee markaasi u noqon kartaa sodoh wanaagsan iyo adigu naftirkaaga u noqon kartaa marwo wanaagsan oo sodohdeed raali gelisa?
Waa mahadsantaha Shukur Sharaf, barnaamijkaaga quruxda badan ood igu casuntay waa kaaga mahad celinayaa. Horta barnaamijkan waan arkay doodo badan u dhaliyay, laakiin aniga waxaan qabaa sodohdu hadba waa sidaad adigu u aragto. Haddii adiga aad sharaysato, shar bay noqon.
Haye.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto, buuq baa kusoo biira.
Waay.
Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha? Sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa.
Haddii adiga aad u aragto qof normal oo hooyadaa meeshay taagneed ay taagan tahayna, de hooyadaa meeshay taagneed ay ku istaageen. Midda labaad, gabar walba sodoh haddii awlaad Ilaahay siiyo, sodoh way noqon.
Sax.
Marka aniga waxaan qabaa sodohda inaan la sharaysan ee sodohda saaxiib lala noqdo.
Waa ta annaga dhan waxaan nahay sodohda mustaqbalkaa wada nahay, sodoh sugayaalaan nahay.
Mustaqbalkaada waxaan jeclahay inaan mar dhow sodoh noqdo, in laynacana ma rabo.
Sax.
Ilan wiilkan anaa soo korsada, anaa dhalay, sodohna waan la soo noola, sodoh dabeecadaha ay leedahana waan aqaanaa.
Sax.
Haddii sodohdu waxay tahay waa hooyadaa, marna waa wiilka ku qaba hooyadiis, marna waa ilmahaaga ayeydood, waa saddex jeer ayay xaq leedahay.
Sax.
Mar wiilka ku qaba oo adiga aad jeclaata meel cidlaa kama imaane, hooyabaa dhashay, soo korsatay, kusoo daashay, asoo 20 jir ama 25 jir aad aragta.
Si fiican.
Hooyadaas kusoo daashay waxay ku mar un doqoomaynaysa ama ku riyoonaysay inay aragto wiilkeedo inta guursaday ilmihiisa ay qaadqaado.
Sax, way ku riyoonaysa, way ku riyoonaysa.
Haa, marka haddii Ilaahay sodoh adiga oo ayadii ka dhiga, adigana gabadhii sodohda ay u noqoto aad noqoto, waa inaad la saaxiibta ayada, waa inaad gurigaas wixii ka halaaboo dhan adiga waxa u dhexeeya wiilka ku qabo iyo sodohda waxa u dhexeeya waa adiga. Haddii wiilka ku qabo maalin walba war iyo balaayo aad u geyso, wiilku wuu iska calool xumoona, ilaa hooyadiisna wuu rabaa, adna wuu ku rabaaye.
Waar walaashiisna meesha way soo gashaa mararka qaar naftirkeeda, sodohdii iyo waxaa laga yaabaa eedadii inay iskaashadaan oo gaashaanbuur meeshay ka dhacdo. Gabdhaha qaar saasay leeyihiin.
Baa gabadheeda ay garab u tahay, gabadhaana waxay kasoo qada markastana hinaas haween wuu jiraa oo haweenku isku
Kow, taa ka fikir, logic aynu u fikirno. Talabaadaad leedahay, yani option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraadid, "War hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysee, guriga madu ogoshahay?" Kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu kuu weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, anii weydii.
Hinaasaan. Marka aniga sodohda waxaan u haystaa inay sodohdu fiican tahay. Sodohyo xun way jiraan oo mar walba.
Sodohyada xun maxaad kala jeedaa? Qamar, noo sharax, sodohyada xun maxaad kala jeedaa?
Sodohda xun way jirtaa oo gabar walba siday ayadu ahaa jirta gurigooda ku ahaaday markay weynaatana noqotaa.
Weydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman. Maxay tahay sababta ku xidhaysa? Waayo hooyadaaba kumaad xidhin. Isbarbardhig, waa in labada qof ku sinaadaan.
Hooyanimo marka laga tago, labada qof ee guriga kuu soo gelaya waa inay kuu sinaadaan.
Waa run.
Hadday xinley ahaa jirta, markay weynaatana xinkii way wadan, qayb at least qayb way ka wadan.
Okay, marka maxaa la dhihi karaa marka, maadaama hooyo oo aad tahay wadankii kusoo noolay, reer kusoo dhaqday, sodoh aad la deganayd, marka sodohdu ma waa maqaabkaad ula dhaqantay iyo wanaagaad ka kasbata miya, sida geedka aad beerata miya micnaheedu?
Sida ilmaga adiga aad dhashay aad ula dhaqantaad hooyada ula dhaqma. Hooyada mar walbana waa qof weynaado oo mar walba waxay rabtaa, waxay kaa sugaysaa wax fiicanay kaa sugaysaa.
Ixtiraam.
Ixtiraamay kaa sugaysaa. Ani horta sodoh maasha Allah aan helay, sodohona madaxa ii saaranta aniga. Gabar walbaana wiilka guursada soo hooyadiis waa inay madaxa u saarnaan. Mid labaad, wiilku asaa cidda kala qari karo. Wuxuu ka kala qari karaa hadduu gabadhan markuu guursanayo dabeecadaha hooyadiis iyo walaalihiis iyo dhaqanka gurigooda oo oga sheekeeyo oo yidhahdo walaalay saan iyo saanaa jirto, oon waxba laysku qarinin, oo qof walbaa sida uu yahay loo sheego warka, wax laysku dhacaya male. Gabadhan way kugu qaadan, hooyaday saan iyo saan iyo saan waaye, adoon caynin hooyada ma igu qaadaneen? Haway kugu qaadan. Laakiin haddaa u qariso oo dahab ka dhigto oo aad tiraahdo biyo soo daahira waa dee, gabadhu markay meesha timaado ay aragto habar xin badan, waxay ku leedahay waa biyo soo daahira, ma arag habar xin badana ii geys. For example, hal tusaalaan ku siinaa. Aniga markaan aan guursanayay, dhaqanka aniga odagayga naga dhexeeyey wuxuu ahay inuu runta iiga sheego gurigooda.
Haye, kuma qarin micnaha, kuma qarin, kuma qarin.
Raxiidkay markaa la soo dego, guri weyn oo villa ay lahaayeen, laba qolaa nala sii bal fiiriya, waa diibligaya waxoo dhan albaabka markaa furaysid ha isku dhufanin.
Haye.
Aniga marka maxaa go'aan maxaa sababaan qofka waayeelka waa aragtay way jecel yihiin.
Haye.
Marka waayeelka way xoolo jecel yihiin. Aniga meeshaas albaabka ha isku dhufanin waxaan ka daalacday in gurigan waarid waaweyn oo joogo oo aan albaabada inay isgaraacaan la ogolayn.
Haye.
Albaab markaan soo galay si tartiiba usoo galay, si tartiiba u xiraya. Cidaasaa oola heshiiyey. Bini aadan Ilaahay wallahi ma isfaaninayo. Dadku deriska waxay dhihi jireen Qamaree dabeecadaadaa fiican. Ma dabeecad fiican iyo dhaqanka gurigaa la iiga shekey.
Dhaqanka gurigaad la qabsatay.
Dhaqanka guriga marka aniga gurigaa la qabsaday labaad wiilkan waa jecla, waa inaan waxaa la Soomaalida waxay tiraahdaa ninkaa jecesha eygiisaa la jeclaadaa.
Waa gartay. Marka Qamar Qamare, waqtigoo dhahay dartiis, adigoo shaqo ku jirta, anigoo og adoo aad u mahadsan, ka waran gabdhaha soo jeediyey sodohday la degi maayo mana necbani, waxaan nacaynaa inaan berri isku xumaano?
Haddaaba wiilka
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa.
Bal adi gabadhaas hadday kaba soo qaad wiilashaad dhasho quruxda badan Ilaahay kuu daayo, hadday mid kamida tiraahdo sodohday la degi maayo, adna aad guri u goglato sidii laguu goglay oo kale, bal ka waran, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi horta aadaan waa ka korboolahay. Aniga wiilkeyga waan jeclahay, gabadha guursaday waxaan jeclahay aan sodohday ku qaatay inay igu qaataan jeclaa lahay. Laakiin hadday soo istaagto ma carqaladaynayo gurigaas. Waxaan leeyahay banaanka deg, gabadhaada dhaqo, ayada wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha iyo ha ka noqo gurigeeda.
Naciim. Marka laakiin dareenkaasi kuma farxad geliyan soo ma gabadha wiilkaada soo raacdo kuma farxad geliyan?
Hadday iga tiraahdo innaba hooyadaa ma arki kara, hadday tiraahdo wallaahi ma aqaan, ayadana sida ayadana ay waa un ilmo weyda leh, sida ay dhasho sodoodo ay ama wiil ama gabar wixii Ilaahay siiyaba, sida ayada un dareemi laheed unbaa markaas dareemaysaa. Waa aad aad u niyad jabaysaa cunuga adiga aad dhashay in lagu yiraahdo ma arki karo hooyadaa, in la yiraahdo.
Ma arki karo micnaha ma waxay kaga jeedaa ma arki karo, waxay kaga jeedaa aniga iyo hooyada, hooyadaana meel geli oo maarey, anigana meel idaji oo naka indha xileed waa la kala qariyaa. Mahmahdus taas ayay ku biyo shubanaysaa.
Way dhihi kartaa. Horta income haddii uu jiro maba fiicno inay raaxid isla degaan.
Si fiican.
Haddii dhaqaale uu jiro waxaa fiican in la kala qariyo xididka, in la kala qariyaa fiican oo gabadhuna ay at least deris ay deris noqdaan, aysan guriga soo dhex gelinin, aysan guriga kula noolaanin. Laakiin hadduusan dhaqaaluhu masaabixi karin le Soomaaliya waa dad dhaqaalaha Soomaaliyan ka hadlayna haddeer, barnaamijku barnaamij Soomaaliya waa. Waxaa fiican inuu wiilkaasu gabadha ou kala qariyo waaridka iyo gabadha uu soo guursado. Dabeecadeedana wuu yaqaanaa, dabeecadda waaridkana wuu yaqaanaa, so isagu ou Oo ku xalilaa oo ku xalil, laakiin hooyo ku farxaysa ma jirto.
Si fiican.
Wiilka ay gabadhan soo guursaday
Qoysaska qurbaha jooga oo kale waxaanu aragnaa hooyo u baahan daryeel. Dadku waa aragtay meesha waayelada lagu shubaa. Dad islaamaa nahay, dhaqan baan leenahay. Anaga dhaqan uma lihin inaan waalidiinteenii ama ma aragtay aan ku shubno meelaha waalidiinta lagu tuuro ama lagu xareeyo. Marka soo ma imaanayso in waalidkii meesha beeshinka lagu tuuro, lagu xareeyo, haddaad sodo, haddaad adigu diidid oo kale?
Wallaahi niyahow, hadda barnaamijkaas waaba jiraaba oo cilado badan oo hadda Yurubtan, aniga Maraykan ma aqaano, laakiin Yurubtan waxaan arkaya Carab dhehayso ilma hay karno ilmihii intay dheheen ilaa afar generation, saddex generation ee Carabtu inta ay dheheen qurbaha joogaan ay dheheen ha loo suubiyo meelaha balai center ay dhahaan gaaladan, ay dhahaan meelaha waayeelka lagu haayo in hadda la sameeyo. Hadda barnaamijkaasaaba socdaba, laakiin aniga ma iila hayso.
Waa gartay, waa tahay.
Waa dhib uu soo kordhay. Waxaan Ilaahay ka baryaa mid inta wiilkayga jeclaata aniga in Ilaahba iridda kasoo gelinba.
Kow, taa ka fikir, logic aynu u fikirno. Talabaadaad leedahay yani option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraadid, "War hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysee, guriga madu ogoshahay?" Kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu kuu weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, aniga weydii, i weydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman. Maxay tahay sababta ku xidhaysa? Waayo hooyadaaba kumaad xidhin. Isbarbardhig, waa in labada qof kuu sinaadaan. Hooyanimo marka laga tago, labada qof ee guriga kuu soo gelaya waa inay kuu sinaadaan. Guriga ka mas-uul baa tahay adiga kasoko, guriga waxa kaa mas-uula isaga, isaga kasoko waxa idinka mas-uula waalidiintii sukiin ogolaaday idinku tiri xalaal baad isku tihiin, waa sukiin ognahay, guri dhista, ee optionka idi siiyey. Ee waxaan leenahay xitaa dhaqan diiqaa soo maha ee gabadha soo diiqa tiri maanta.
Waa laga ducaysanaa marka.
May salaada subax markaa tukayso kas ducayso. Mid wiilka jeclaata adiga ku nacdo, Ilaahayba guriga iridda kama soo geliyo.
Insha Allah. Qamar Salaad Cumar, aadaad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo taladaada wanaagsan. Waxaan rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ma aragtay ra'yigooda wax ka bedeli doonto. Aadaad u mahadsantahay Qamar, oo ku salaama walaashay.
Adaa mudan xabiibtii, shukran.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo